Ma fahanti? Ninka Warsangeliya maanta ninka Dhulbaanta ula fadhiya ee le Ceergaabaad ka soo carartay, ninka Dhulbaanta waa ninkii u badheedhay ee aad la hiilin weyday ee guryahaaga la dhicin weyday. Yaa caawana meega isagaad u haysataa. Ninka Ceerigaabo qaxiyey ee maanta bannaanka fadhiya dusheeda taagan ee yidhi walle idina deganaan maysaan haddaan anigana deganaanayn. SSC.
Nabadda unbay iska rabaan.
Haa, fiiri, SSC ma bisla dee, taas waa ayna maamulkayga ula doonayn.
Samsame, inaad ku darso Warsangeliga dhinaca Majarteen.
Warsangeliga iska dhaafa, iska dhaafa inaad
Inaad welkin Warsangeli ba afka ku dhuftay.
Maya, inaan aan dhameey aniga, ani horta intaydan ka dhaco, raalli ahaada. Inadeer, maamulka waxaa lagu aqoonsaday saddex gobol oo uu sheegtay, saddexda gobol ee uu dego. Aniguna waxaaba leeyahay Nugaal in lagu daray ahayd, because dad Dhulbahantaa oo reer Qaatumaa oo waxaa jira gobolka Nugaal wax ka dega. Ma fahanteen? Dhulka miyi iyo magaalaba, magaalada dhexdeeda, ma fahanti? Degaanka ugu badan baa ku leenahay waa Garoowe. Marka la dhaho dadkan waa dad Ilaahay dhul siiyey. Okay, walaaltinimo waaba laska dhaafay, enti waa laska daayay gobolkaas. Dadkuna cidna ka rari mayso, cidna u iman mayso. Waxaa u qoran Sanaag, waxaa u qoran Togdheer, waxaa u qoran Sool. Ma fahanti? Degmada Caynaba oo Majarteenku mar walba saaka xitaa waa maqlaaya ay ku caytamaan, degmada Dhagaxale mooyaane guri dhinac taagan oo iyagu ay leeyihin ma jiro. Degmadan annaga iskale, magaaladani noogu jirtaa. Ma fahanti? Anaga marka Togdheer, Sanaag iyo Sool, saddexdaa gobol maxaa looga baahan yahay maamulka? Mataqaana maamulka laba gobol iyo barh buu marayay, maamulkii saddex gobol baaba la keenayba. Yaa loo baahan yahay marka? Cidna looma baahna. Cidna gurigiisa inta gacanta laga soo qabto lagu soo dari maayo maamulkan. Maamulkan waa maamul awood leh, xoog haysta, dhul haysta. Hadda kow iyo gobollo cusub baaba la magacaabaya, degmooyin cusub baaba dhulka loo jeexaya iminka, iyo tuulooyin hadda la degaay haddaaba loo jeexayaaba, qaar baaba la dhisayba already. Marka reero aan kow iyo laba joogin oo jiif jiifo oo colaad iyo nabad aan waxba ka ogeyn, qofka hadduu hadda wiilkaas Siwaaqroon wayaan u malaynaya badda quus, hadduu yimaado, isimadiisa keeno, dhulkiisa sheegto, qaybtiisu goosanaya, cid ku haysata male. Inadeer, waa maamulkaagii, adaa iskale, madaxweyne ka noqo, degmadaadii iyo tuuladaadiiba ku dar, annagoo dhan hogaami anaa kule hadeerto iyo inta kaleba muxun tahay. Laakiin qof aan diyaarsanayn oo aan u bislaan arrintan kama shaqayn karo. Waaga dadka yidhaahda Warsangeli wax ku darsanayaa, no, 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 no. Warsangeliyow, tolkeenaa tihiin, waa idin jecelnahay, good baa tihiin, dhiig baa leedihiin yaa, laakiin ma dhowidin berigaad soo bislaataan. Yes, bad baanu haysanaa, bad baanu haysanaa. Baddii haddaad waxba ka qabsanayno, dabayshu xaggaa u dhaafayso, xaggaa u dhaafayso, oo adigu aad nin joogaba ahayn, waxna ka qabsanaynin, ninka kule aan wax kula qabsana aadan ogolayn, berigaas Allahana gaadhsiiyo. Anagu hadeerto hadday Boosaaso tahay, hadday tahay meesha la yidhaha Garacad, hadday nagu xumaatana Hobyo halkanay joogtaa. Annaga Hobyo waxay noola mid yihiin Majartaankii Habargidirta, annaga waxba isuma keen dhaamaan. Waa laba Soomaali, midig iyo bidix baa tihiin.
Samsame, inaad dagaalka hadduu bilaabmo mataqaana meeshan waxaan helaynaa, mataqaana meeshan looxiisiya maydh waa laga guurayaa.
Meel kasta halkan baddu waxay ka bannaan tahay halkan laasa surada, ma garatay? Buurta bes ay naga xigta moogta, buurtoo Chinese loo keeno oo la jabiyo. Marka anagu halkaas waa kasoo dhaansanaynaa, Caliyaalaan ka keenaynaa xitaa halkan dhow iska dhaaf, Hobiya waaba guriga agtiisa. Ma fahanteen? Sidii daraad gaadhiyada loola soo degaay yaa, anaga iyo Habargidir maamul baaba naga dhexeeya. Galmudug iyo annaga waxba nooma dhexeeyaan. Dadka walaalaheena noo dhexeeya intaanu dhaafno oo cashuurta dhaafnaan kasoo dhaansanaynaa. Taa lacag baad haysataa, nin walbana isagaa kuu baahan, soo maha? Wiilka badda haysta yaa isagaa kuu baahan. Ani maalin hore marmaraan kaftamayo oo dadku maagagaanu haysanay oo bad baanu haysanaa, bad ma lihiin. War biyaha milixda adigu ka dhereg, anugu lacag baan haystaa. Aniga ka Berbera jooga xataa isaaqa anuu ii baahan yahay, ninka Boosaaso anuu ii baahan yahay. Ninka Boosaaso xoolaha uu caawa saa ugu kibrayaa ee uu madaxayga ka taabanaya aniga waa xoolahaygii.
Xoolahaygaa laga dhoofiyaa, dhaqaalahayga hadduu raashin yahay, hadduu gaadhi yahay, isagu galaa. Wax bilaash laygu siiya male. Faankii meeshan annaga faankaan ku naqaanaa dadkaas mogta, bilaash baa wax looga soo gelaye, way badhaadheen. Aaw magaaladii Garoowe ee sida laydka uga baxay? Aaw caawa Laascaanood ba populationka oo dhan galay, dadkii shiday way ka tageen. Guryaha soo iibiya reer Laascaanoodo, reer Ceergaabo, soo iibiya guryaha meelaha kale ku yaal, guryaha Xamar inoogu yaalan soo iibino, gurigeenaan ka dhisanayna. Maxaa bad looga baahan yahay? Xataa haddaynu iibsano afar diyaaradood oo xamuul ah, afar diyaaradood oo xamuul ah oo soo dega every week, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Ilaahay mooyaane ina cid kale u baahnayn. Walaalo, walaalo, fuck that. Waxa weeyaan dhibaato noo geystay, dhibaato ayuu qofkaasi noo geystay. Waa fahamtay soo ma? Lacag baad haysataa, kor isu qaad.
Samsamey, inaaderan waan kugu daray ina hadda qolkan Ceerigaaba waad aragtay, Warsangeliga waan caayaya, nama ogola dee. Marka inaadeer mataqaanaa badda inama ogola inaadeer, ma fahanti? Iyo kaanina ogolayn anaku, laakiin waxba ma diidanin. Maamulkana wuu naga badan yahay, madaxweyne loo ogol yahay, xitaa mataqaanaa calanka waa laga tanaasuli karaa wax kastaba, ma fahanti? Laakiin qof aan ku ogolaynba oo isagu maamulkiisa dhisanaya ina ka daareerka. Anigu xitaa Warsangeli waxaan ogolahay inuu lacag gacanta la qabto haddaan mataqaanaa Ilaah yiraahdo anagu xaasidiin manihin ina maamulkaygu u dhisan yahay.
Fadhiyaa nala jooga oo kusoo dhaweynaynaa.
Aan dhex fadhiyo inaad wado.
Ha, waa anigu waan igu raacsanahay Warsangeli. Dhulka hadda baaxadiisu Jiidali ilaa Buuhoodle waa almost 400 iyo dhowr iyo 40 mise dhowr iyo 30 kilomitir weeye, oo dhul aad u ballaadhan. Waa taasoo lagu darin dhinaca xeebta oo adigu ilaa 120 kilomitir ah. Adigu marka dhulkaasu dee waa gaadhay ilaa 500 iyo dheeraad kilomitir weeye from badda to ilaa iyo Buuhoodle.
Haddaan saddex gobol degannahay yaa.
Ha, marka ha inaad
Dhulkeenu, maamulkeenu wuu buuxaa. Dadka ku sheekaynaya maamulku kala dhimay, maamulku waa been, maamulku wuu
May, maamulku dhul ahaan waa buuxaa, dad ahaanna waa buuxaa.
Maamulku wuu buuxsamay.
Warsangelina ha, Warsangelina ma haysano.
Waagay bislaadaan garaad.
Warsangelina Good luck. Marka
Waagay bislaadaan haynoo ahaato.
Ma ayaga waa Warsangeli waa niman Puntland ah, waanu ku ixtiraaminaa. Dhex fadhiyow, garaad ama ugaas ama sultaan ama malaq ama nin horta Habar Gidirtu ismadoodu taajalkay qaataan dhex fadhiyo kugu yeedhay.
Dhex fadhiya Habargidir maa wiil mataqaanaa karin la'a oo Murursada.
Maxay markaa taajalku muxuu yahay markaa?
Murursada.
Waa nin reer Galmuduga, intaasaa ka fiican qabiilada.
Maya, reer Galmudug uu yahay, laakiin isimka guud ee beesha sharafta leh Karanle.
Hadee. Ugaas bay leeyihiin malanaya malaaq.
Ugaas.
Malaaq mise ugaas wuu joogaa badda.
Malaaq Raxaweynta, malaaq raxaweyntaa baxsata.
Ugaas dhex fadhiyo balksida.
Waxaa laga yaabaa inuu seexday.
Badda siinaadana.
Ka warama sidaa u dhignay, yacni inuu maamulkeen waxay isku
Samsamay badda haddaba u sii bal isaguna inoo sheegay intaan hadda nirina wax fahmay la su-aal buu ina weydiiyey haddaan uga jawaabnay.
Keeba?
No, waa nice. Dunida waxa fiican moogtahay waxa dadka happy iyagu waxay ku yihiin, ma garat? So what makes people happy and iyaga isku waxay iyaga isku adkaynaya.
That's all that matters.
It's all that matters. It's working, right?
It's working. Waxa weeye what maxaa isku keen haynaya innaga? So wixii isku haynaya SSC hore ha socoto.
Laakiin ugaas waxaa fahamtaa inaadan adiga qabiilkaaga ma ugaas baa, muxuu samaystaa, muxuu yahay?
Aniga?
Ha.
Soo ninkii yaa khilaas caanad nagu soo dhaweeyo, welibaa dhahdeen baddiina annaga idin hayna, miyaad ilowday?
Garan mayna, yacni magaciisaan ka hadlayaa, ma garaad baa, ma ugaas baa?
Waa Beeldaaje.
Waa Beeldaaje, waa Beeldaaje, waa wiil Cali Salebaan soo maaha inaad
Suwaqroon.
Oo Suwaqroon, okay. Cali Salebaankuna ma Beeldaaje leeyahay una?
Ninka dhalinyarada cas miyaa idiin ah marka, ninka dhalinyarada cas?
Haa, qaaqlayaasheeda annaga dee meelaha ka qalqaylin oo iska ficaltamaya ha maqlin.
Alla ninkaas waa fariide, alla ninkii yiri weeye.
Cali Salebaanku ma Beeldaaje leeyahay iguna?
Ha.
Wallahi iyaguna macaa, wallahi ma hubani. Aniga 30 years baan banaanka ku maqanahay oo dalka maba joogo, moogta. So I have no clue.
Suwaqroonku waa Beeldaaje, Ugaar Salebaanna waa Beeldaaje soo maaha iguna?
Ma kala garanayno, kala garan mayna, guulaysta.
Waa Samaroon, waa rag birlaba
Soo sidaa maaha.
Soo dhawow Beeldaaje.
Aniga runtaa fiican, anigu marka qaarkood anigu nimankaa Warsangalaan caayo, wallahi Dhulbaantaanu ma caayo. I love Dhulbaanta, iyaga ay soo kariyay yaraantaydi.
Caaya xataa waa caadi.
Masaga Masaga baan ku koray, masaga baan ku koray, ma ogtahay anigu.
Maya,
Dable oo bacabdale ah.
Sabab isku caynaa maba jirtaba meesha, sabab isku caynaa deegaanna Yani xadna ma wadaagno, xadna ma wadaagno.
Maba jirto, maba jirto.
Marka tolnimada guud mooyaane dee sabab la isku caaya ma jirto. Marka
Wax dhiig laba iyagaa jooga xaggan waqooyi.
Kuuso.
Wallahi.
Kuuso in adeer adaa ku haystee, waa raggaagii. Inagu qabiil ahaan isuma wada, isuma maagayno. Soomaalideeno dhan isku family baynu nahay. Reerka qofkaa ku jira, reer kale ku jiraa, ma fahante? Reerkaasaan ku jiraa, adna reerka kalaad ku jirtaa. Waad og tahay raggu gurigiiba waa isla wada fadhinaa. Ka waran hal guriya waxaa arkaysaa yaa dadkaas islaynaya, qof reerkanaa dhalay, qofkaas kale reerkaasaa dhalay, ka waran? Marka waxaa aasaas u leeyahay igama aha dad nacayb.
Aad iyo aad.
Waad garanaysaa inta
No, no, no. I know what you guys are. Aniga waan ogahay waxaad tihiin.
Maxaa Imise shir baa lagu kala kacay iminka iyadoo Ceergaab ay maqan tahay oo aad aragtay.
Waa aqaanaa dhulba.
Yacni dadka qaar adiguma maadaama nin Ceergaabaa tahay ama nin reer waqooyi aad tahay, dadka Hartiga ee hadlaya qaarkood ma ka yaqyaqsootaa siday u hadlayaan? Aad baan uga naxaa.
Dhiiggay bay u kiciyaanba. Habeen dhow halkaasaan galay Warsangeliga baan kula kala dhacayba.
Wakaasa. Wakaas.
Wallaahi
Waaba dad dameera ah, dad iyagu isku caydhsanaya, adigaa gacantaada ka baxday, adigaa caydhiye, adigaa baxday. Wari war maxaa ka hadlaysaan? Warya, war maxaa ka hadlaysaa?
Ah, adkaatay waa tii la dhihi jiray. Misaasay dhahaan qacbaa kaa yeelay waxaas.
Fogaate. Ha, marka waxaan saas u leeyahay, iminka hadda qolkooda haddaad tagto, wallaahi waa idin dhegaysiin karaya, bilaahi tallaahi mid kalaan haystaa. Yacni waxaa dadkaas ay ka hadlayaan buju baja dhulba hataa yere dhulba Isaaqii bay soo kaxaynayaan, Warsangeligii iyo Majaarteenkii Dhulbahantihii bay Isaaqii ku dirayaan oo buju baja buju baja Ceerigaabaa laga ceersadaa baja. War Ceerigaaba annagaa u dejinay sidan in laga qaxo oon cashuur laga gurin oo wiil yaroo Isaaqa iyo habar yari aysan ka adeegan. Dhulbahanta saas u disaan gareeyay ama wadanka.
Maya, wallaahi sanqadha annaga soo socota caadi maaha. Ma foga.
Ya.
Taayadu ma foga. Ya.
Ha, marka maamulkaa soo hadhay, maamulku inaga dhexeeya. Hadeerba idinkoo imanin, idinkaa iskale dhista gala, xildhibaan baad u tartami kartaa, ma garate? Ciid haysata diyaar ma aha ha.
Inadeerey, Waxaan rabaa arrin amla ka dhawaajisay Cabdullaahi Yuusuf xilligii Xamar aadiya eryadaas, khaladaadka ugu weynaa abid aynu galno haddaynu nahnay Daarood waa wakhtigaas. Sababtuna waxa weeye dad dhulkoodii jooga, dhulkoodii maamul ka samaystay la yidhaahdo maxkamiinta Islaamka ayaynu intaynu dhaqaaqnay Cabdilaahi Yuusuf iyo xabashidii uu watay, nimanka Maxamuud Saleebaan waa balaayo. Intaynu dhaqaaqnay ayaynu ilaa iyo Gaalkacyo ka soo bilow ilaa iyo Jubbooyinka, wixii Soomaali ahaa ee deganaa, ha u bataan beesha Hawiye iyo beelaha kale la degaa, waa dagaal baa lala galay annagoo ka garab dagaalamina gaalkii xabashigii, Oromadii iyo wixii iswatay. Anigu shakhsi ahaanteedana weliga waan dhaliili jiray, ilaa yoomal haadana waan u qirsanahay wiilkii Hawiye iyo wiilkii Soomaaliyeed ee halkaa ku dhintay isagoo kuweynii halkaa ku dhintana absolutely waxba kama duwanaa iyo doorkii ku dhintay Gooja Cadde, waxba kama duwanaa.
Me too.
Cadaab anigu waxaan aaminsanahay cadaab in cadaab galeen baan aaminsanahay, sababtoo ah waxay ku socdeen baadil, baadil bay ku socdeen. Dad Soomaaliyeed dhulkoodii nabad ku fadhiya ayaa waxaa loo soo raacay Ethiopia oo dhulkoodii lagu dilay.
Ethiopia soo dirtay inaadeen.
Ha, maya, ha soo dirto, it doesn't matter, waynu ka qayb qaadanay. Waxaa marka kutusaysaa xitaa in gacan ku dhiiglihii Cabdilaahi Yuusuf, bal Ilaahay siduu yani u kashifay ceebtu uu la derisay, kursigii kumuusan fadhiyin wakti qiimo leh kumuusan fadhiyin. Weliba kursigii waxaa looga qaaday si aad u foolxun ayaa kursiga looga qaaday. Ilaa iyo maalintiina nin dambe oo Majeerteen ah madaxweyne ma noqon. Maalintii Sheekh Shariif lagu wareejiyey 2009, waxaa la joogaa 2025, nin dambe oo Majeerteen ah madaxweyne ma noqon.
Marka halkaa waxay ku tusaysaa dulmigu markii Ilaahay nebiga diinteena waxaa ku taala Qur-aanka, suurad baa ku taala, aayad baa ku taala lagu leeyahay cadaaladda xitaa hadday naftaada xitaa haddaa adigu dulmi gashay, waa inaad adigu isku cadaalad furtay oo tirahda anaa khaldan. Waa inaad cadaaladda aadan u aaba yeelin even hadday adiga kugu soo noqonayso. Marka dulmigaas aynu galnay, I believe waxaa loo baahanaya inaynu ka garaabno, inaynu dafirno ama in layska dhigo yani rag iska dhicin iyo waxaa looma baahna. Anigu haddaanu nahnay reer SSC Khaatumo, I hope in arrintaas khaladkeenu ka galnay in laga xishoonin oo la sheego ayaan anigu rajaynaya, waana soo dhigay.
In adeer waa inaan xaal bixino oo dadkaa ku wala raalli ahaado. Dadkaas waxay idinku sameeyeen arrin xun bay ahayd, xun mataqaanaa meesha ka dhacday.
Absolutely.
Yaa marka ilmaadareyaalow.
Aniga waxaan la yaabaa, moogtahay, aniga waxaan la yaabaa, waxa iga yaabaya waxaa ka mid ah runtaa fiican, moogtahay, beelta xaaran weeye.
Horta inaan
Ninkii like hadda Daraawiish like waa dadkii Soomaaliya oo dhan u dagaalamay oo xorriyadda keenay, moogtahay, oo nabad aan la qaadan cidna. Marka in dalkoodii la sheegto horta taas.